Waa qorrax kulayl, dhidid iyo daal badan ayaana ka muuqda Macalin Daahir Cali Maxamed oo u sii kutubaya dugsi Qur'aanka uu dhigo. Waxa uu naafo ka yahay labada lugood. Qiso yaab iyo amankaag leh ayaana ka dambeysay in uu waayo awoodda lugihiisa.
Lugaha waxaa waaye subacleyaan ahay, anoo subac ku jiraan kor u roogsa waaye. Subac ee duu dhammaadaba oo ummaddu kaaga ciise ewelna socdaan ku imid meesha, subac hadduu dhammaadaba waa roogsa waaye. Waxaa waaye ilaa waaye layidhi waase wax iska wax qoraay waaye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka qoraay. Subac galay, subac hadduu dhammaadaba ummaddu haday kaagacda, anigu waa fadhaa. Roogsa damaaga waa soo naqayaa, roogsa damaaga waa soo naqayaa, sida sac ruqda.
Waxa ay dantu ku qasabtay in uu ku socdo alwaaxyo la farsameeyey oo xitaa mararka qaar uu dhibaato kala kulmo.
Alwaaxyadan waxaa waaye anoo socabo weysan aa wadaad iyo hindisiyo alwaaxdan ii sameeyey, khayr Allah ka gaarsiiyo. Waxaa waaye waana kula dhacaya marmar. Waxaa waaye meel kala jaarta haddaad kula roogsato waa kula dhacayaan, sa dhulka jag leedahay asaa kasoo kaci haddana.
Socod dheer kadib, Macalin Daahir waxa uu gudaha usoo galay dugsigiisa oo ku yaalo Maanabooliyo. Macalin Daahir sheekadiisa dabcan waa sheeko aad dadka Soomaaliyeed u qalbi taabanayso. Waa macalin muddo ka badan 20 sano macalin ahaa. Maalin walba xaalad tan lamida ayuu maraa oo qorax kuleylkan aad arkaysaan ayuu kusoo lugeeyaa. Mararka qaar mooto ayuu helaa, mararka qaarna dabcan mootadii ayuu awoodi waayaa. Macalin Daahir waxa uu degan yahay xaafadda Suuqa Xoolaha. Dugsiga uu macalinka ka yahayna waxa uu ku yaalaa xaafadda Maanabooliyo. Si maalinle ah ayuu usoo jaraa fogaanta masaafadaasi. Sidoo kalena macalinkan Soomaaliyeed dhib badan ayuu ku qabaa in uu soo gaaro dugsigiisa Qur-aanka.
Mooto maaragtay afar lugoodley in lay gado oo mooto jiiseeda oon xaafadda ku tago ugana imaado, kutubana ku aado oo maaragtay masaajidada aan cilmi uga barto, ayakana khayr uu ka gaaro, maadaama aan marna dugsi aan ka shaqeeyahayo, marnan kutubo cilmi aan raacahayo. Waxaa waaye qoftaad tiraa dugsi iigu imaada quraa kutub igu akhri, qoftaad tiraa mashquulan ayay ku leedahay. Cilmiguna maaragtay waa loo tagaa, maya ku imaamaayo. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa aan wax ku codsaa. Waxaa waaye maaragtay furaha 5 waaye, 84 86 44. Wixii gadaal looga diraa idinkaa taqaani, anigu makasaay banaanada makasaay. Furaha waxaa waaye furaha 5 waaye, 84 86 44. Waxaan maaragtay joogaa Maanabooliyo, macallin dugsiyaan ahay. Ilaa 24 sano meelahaas aan Maanabooliyo dugsi ka hayay. Waxaa waaye maaragtay xaafaddina way iga dheeraatay, suuqa xoolaha aan deganahay. Waxaa waaye suuqa xoolaha iyo intaana maaragtay baabuur toosa ma jiryo. Meesha luuqluuqaa ku jira, mooto bajaajaan ku tagaa. Mootadii waxay kaa qaadaysaa galabtii, waxayba ku leedahay $2 iyo barayba ay kaaga bilaabee maaragtay iyo tuugtuuga adiga $1.5 laygu geeyaa, $1 barna waa laygu keenaa. Dugsi Xamar ku yaalna kama go'do.
Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen sheekada Macalin Daahir. Waxaan rajaynayaa in waktigan wakti kale oo ka duwan oo Macalin Daahir uu ku jiro in aan usoo laaban doono, maadaama Macalin Daahir uu idiin soo jeediyey codsi ah in mooto loo iibiyo. Waxaan rajaynayaa in laga soo jawaabi doono baaqaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.